Bal fiiri gabadhan say Ilaahay ugu xiran tahay tabaaraka wa tacaala. Hadalkiisa ma la raacin, Ilaahay bay ku xirtay asagiina, Ilaahay bay xusuusisay, Ilaahay bay ku cabsi gelisay tabaaraka wa tacaala, isagiina wixii wuu ka leexday. Nin ayaa wuxuu doonay xumaan inuu ku sameeyo gabar reer baadiyad ah, acraabiye ah, laakiin qalbigeedii iimaan uu ka buuxo. Habeennimo ayadoo waddada socoto ayuu arkay, danbay u baxday, dadkeedii ayaa dan yar u diray. Ayadoo gurigeeda kusii laabanayso ayuu rabay inuu fawdeeyo. Hadal buu ku tuurtuuray, markaasay ka diiday. Markaasuu ku yidhi, maxaad ka cabsanaysaa? Cid noo jeeda ma leh, laa yaraana ilaa haadihi alkawaakibu, xidigahan lee noo jeedo, cid kaleetoo noo jeedo ma laha, xidigadan leena arkayan, xidigadan maxay naga qaadayaan? Markaasay ku tiri, ayna mukawkibuhaa? Allahu akbar! Xidigahan allihii xidig ka yeelay aaway? Xidigahan allihii abuuray aaway? Xidigahan allihii sameeyey aaway? Ninkii qalbigiisa ayaa waxaa ku dhacay cabsi, wuu ka tagay. Bal fiiri gabadhan say Ilaahay ugu xiran tahay tabaaraka wa tacaala. Hadalkiisa ma la raacin, Ilaahay bay ku xirtay asagiina, Ilaahay bay xusuusisay, Ilaahay bay ku cabsi gelisay tabaaraka wa tacaala, isagiina wixii wuu ka leexday. Gabdhaha sidaanaa la rabaa inay noqdaan, raggana waxaa la rabaa inay sidaasoo kaleet ay noqdaan. Markii Ilaahay lagu xasuusiyo oo Ilaahay lagu cabsi geliyo, xumaanta inay ka faqaan oo ka fogaadaan. Nin isagoo meel keligiisa jooga ayaa wuxuu yidhi, meeshaan cid ii jeeda ma lahan, haddaan meeshaan macsi ku sameeyo yaaba i arkayaba. Low khalowtu haahunaa bimacsiyatin man da aladii yaraani. Meeshaan haddaan macsi kula khaali noqdo oo kula gaar noqdo meeshaan, yaa i arkayo? Allahu akbar! Haatif ayuu maqlay oo dhahayo, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Alaa hooy, yaclamu wuu og yahay, man macbuud, khalaqa abuuray, khalqahu khalqigiisa wuu og yahay, addoomihiisa wuu og yahay, allihii abuuray wuu og yahay khalqigiisa, kama qarsoona. Wa huwa alatiifu alkhabiiru weeyaan. Ilaahay jala wacalaa wax ka qarsoon ma laha. Haddaad moodaysid inaan lagu arkaynin, isjir, waa lagu arkayaa. Ilaahay baa ku daalacanayo, Ilaahay baa ku arkayo subxaanahu wa tacaala. Saasaa la rabaa walaalayaal, qalbigeeni macaanidaas inay dhex degto, macaanidaas wanaaga badan, iftiinka badan qalbigeeni inaan ku nuurino, inaan noqono kuwa mar walba Rabbi ku xiran, inaan noqono kuwa mar walba ummadda maslaxadoodii ka shaqeeya, inaan noqono mar walba kuwa ummadda wax u tara, inaanan noqon kuwa ayaga isdhiba ummaddana dhiba, inaanan noqon nafteeni inaanan dulminin, macaasi iyo dunuub inaanan ku dulminin, ummaddana inaanan dulminin. Sidaas inaan noqono oo inaan ahaano kuwa mar walba wanaagga ka shaqeeya, kuwa mar walba khayraadka Ilaahay waa fara badan yahay walaalayaal, aad buu u fara badan yahay. Khayraadka Ilaahayna waxaa lagu dhex qariyey fi lkhayraat, khayraadkaasuu ku dhex jira. Khayraadkaas inaan ka faa'iidaysano. Ilaahay wuxuu yihi jala wacalaa, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. War khayrka sameeya si aad u liiwaantaan. Liiwaanta waxaa lagu heli karaa adduunyo iyo aakhiraba inaan ku liiwaano khayrka inagoo samayno. Khayraadkana wuu fara badan yahay, khayraadka lama soo koobi karo walaalayaal. Khayraadka wadooyinkiisa aad buu u fara badan yahay. Qof baa waxaa loo furayaa qiyaamuleyl, qof baa waxaa loo furayaa siyaamu nahaar, qof baa waxaa loo furayaa habeenkii inuu soo jeedo, cibaada uu ku soo jeedo. Ma arkaysa maanta waxa ummadda ay ku soo jeedaan ayaa baas lahaatay intii Ilaahay u naxariisatay maahe. Mobeeladana lasiga dhafrayaa, lasiga sheekaysanayaa, xumaan wuxuu doono qofka uu ku fiirsanayaa. Waxaa la doonayaa habeenkii inaan noolayno, cibaada inaan ku noolayno, sidii salaftii hore ay ahaan jireen oo kale inaan noqono. Ma arkaysa habeenkii guryahoodii waxaa ka guuxayay qur-aan akhris, duco, oohin, allabaryo ayaa guryahoodii ka guuxayay. Guryaheenana maanta waxaad moodaa shib.
Wax dhawaaqaya ama dhaqaaqaya ma laha, wax hadlayo oo dikri iyo Qur-aan ku hadlayo ma lahan. Ma arkaysaa, nin walba mobeelkaasuu ku mashquulsan yahay. Mobeeladaas, walaalayaal, inaan iska dayno ilaa waqtiyada daruuri loo yahay maahee, inta kaleeta haweenkii inaanan ku dhafrin. Salaada subax ayaa laga yaabaa dad badan mobeelada markay ku dhafraan aysan soo kici karin salaada subax. Taasoo kaleetana waa mushkilo, walaalayaal. Inaan noqono kuwa haweenkii nooleeya, cibaada ku nooleeya inaan noqono. Jannada waxaa ku sugan, buu yihi Nabiga sala Allahu calayh wasalam, guri oo baatinkeedii banaanka laga arkayo, banaankeedina gudaha laga arkayo. Waa guri muraayadaad ah. Haddaba guri muraay waxyaabahaas ay sameeyayaan dadka, waxaas guri ma aha. Laakiin guriga Ilaahay jannada uu ku diyaariyey tabaaraka wa tacaala waa guri qalin ka samaysan, dahab ka samaysan, luul lagu barxay, luul lagu dharoobay. Waxyaabahaasaa jannada noogu diyaarsan. Markaasay dhahan asxaabta, "Yaa iska leh?" Markaasuu yihi, "Gurigaas waxaa iska leh liman ataaba alkalaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam wa atcama altacaam." Ma arkaysa, qofkii hadal wanaagsan ku hadla oo dadka quudiya oo, ma arkaysa, haweenkiisa oo kaca ayaa gurigaas iska leh. Ninba baab ayaa loo furayaa. Nin waxaa loo furayaa haweenkii inuu soo istaago, qiyaamuleyl uu sameeyo. Nin waxaa loo furayaa maalintii inuu soomo. Nin waxaa loo furayaa baabu sadaqa, sadaqa inuu baxsado. Nin waxaa loo furayaa agoomanka inuu ka faalo qaado. Nin waxaa loo furayaa dadka jaahiliinta inuu waxbaro. Nin waxaa loo furayaa, ma arkaysaa, dadka xanuunsan inuu baarbaaro, uu wax siiyo, daawo usoo gado, uu daaweeyo, ma arkaysaa, qalbigoodii uu kabo. Nin wuxuu raadinayaa dadka dhibaatada ku habsaday inuu gacan u taago. Ninba meel baa loo furayaa, walaalayaal. Khayraadkaas tirada badan meel un ka gal, meel un ka gal, noqo nin naftiisa anfacayo, ummadana anfacayo. Waatii Nabigu uu yihi calayhi asalaatu wassalaam, "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu fiican kan dadka wax tara, kan dadka waxtar badan, waxtarnimada badan oo mar walba nafcigoodii ka shaqeeya. Waxbarid haddii la yiraahdo, waxqabad haddii la yiraahdo, duco haddii la yiraahdo, ma arkaysaa, kaas ayuu ku dadaalayaa mar walba. Waxaa lanaga rabaa anagana inaan noqono khayraadkaas tirada badan, ma arkaysaa, oo wadooyinka Ilaahay oo khayraadkaas ku camiran inaan anagana nasiibkeeni ka qaadano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan ku xirnaano, ummadana Ilaahay inaan ku xirno. Ummadda inaan ka murugoono ayaa la rabaa, walaalayaal. Ummadda inaan ka naxno ayaa la rabaa. Koodii caasiga ah saan ugu duceynayno inaan mar walba ka fikirno maalin maalmaha ka mid taha inuu soo laabto, ma arkaysa, inaanan ku fiirin il iyo sid ah anagoo yasayno inaanan fiirinin, laakiin inaan ku fiirino walaalnimo iyo maxaba iyo raxmad isheedii inaan ku fiirino. Beri waxaa laga yaabaa inuu kaa fiicnaado, beri waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno, beri waxaa laga yaabaa darajo fiican Ilaahay inuu gaarsiiyo tabaaraka wa tacaala. Dadka il caynulixtiqaar inaanan ku fiirinin, walaalayaal, ee aan ku fiirino bicayni almaxaba waalraxma, il maxaba iyo naxariis iyo ukhuwa, walaaltinimo ku dheehan inaan dadka ku fiirino. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana inaan u barino Ilaahay jala wacalaa inuu hagaajiyo, Ilaahay inuu toobadda waafajiyo, Ilaahay inuu toobadda waafajiyo. Hadday toobad keenaan, khayraadkiyaa badanayo. Ninkan shalay caasi buu ahaa, maanta Qur-aan buu akhrinayaa, Ilaahay buu ku xiran yahay, haweenkiis qiyaamuleyl buu samaynayaa, maalintii wuu soomayaa, ma arkaysaa, khayraad buu samaynayaa. Ninkaasoo kalead shalay xumaan samaynaya, maanta khayr hadduu sameeyo, khayraadkiyaa nagu badanayo, khayraadkiyaa dalkeena ku badanayo. Dadka cusaada, taariku salaadka ah, kulli haddaan u duceyno, Ilaahay dacwadiis aan ola dhex marno, dacwada aan u bandhigno si dhimrin leh, si xikmad ku jirto, si raxmad ku jirto, way toobad keenayaan. Oo ducona aan Ilaahay u barino subxaanahu wa tacaala, way toobad keenayaan. Beri markay toobad keenaan, khayraadka ay samaynayaan, dalka wuxuu ku badanayaa naxariista Ilaahay inay kusoo degato. Dalkeeni wuxuu ku badanayaa khayraadka Ilaahay inuu ku bato subxaanahu wa tacaala. Laakiin dal hadday ku badato macaasi iyo fisqi, carada Ilaahay baa ku badanayso. Saas darteedii dalka inuu noogu bato khayraad iyo raxmaad iyo nafaxaad Ummadda inaan ka dhex shaqayno, walaalayaal, inaan u ducayno, inaan ka murugoono, inaan ka naxno xaaladda ay ku sugan yihiin, inaan si run ah, ikhlaasa aan Ilaahay ugu barino tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga wada aqbalo, inuu naga toobad aqbalo dhammaanteeni, toobada Ilaahay inuuna waafajiyo. Ilaahay jala wacalaa raxamaadkiisa, khayraadkiisa Ilaahay inuu nagu shushubo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala amni iyo ammaan Ilaahay uuna siiyo. Ilaa intaas Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.